Meydka marxuumka ayaa imika la saarayaa oo loo qaadayaa dhakhtarka. Meydka, Allah u naxariistee, marxuum Axmed Cadib ayaa imika dhakhtarka loo qaadaya, laga saaraya hoteelka.
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Sargaal sare oo ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland, ahaana raggii ayagu ay u yaqaaneen mujaahidiinta ee ka tirsanaa jabhaddii SNM ee soo dagaalantay, ayaa maanta meydkiisa waxaa laga helay hotel ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Gacan Libaax. Waan falaqayn doonaa. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay heshiiskii Etoobiya ay la galeen ee dhinacooda ee ka fulay ee labada barbarba ay ku heshiiyeen in ay fashiliyeen Midowda Africa iyo Midowda Carabta iyo wadamo waxaa weeye wadamada Islaamka oo dhammaantood culays saaray dalka Etoobiya inay fashiliyeen oo Soomaaliya ay ku guuleysatay. Asnana muuqaalkiisa waan sii dayn doonaa oo wada daawan doonaa. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa islaantiisii lagu xidhay dhinacay cariga Maraykanka, musuq maasuq ayaana lagu eedeeyey. Ayadana waan falaqayn doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka gacanta la gaadha. Bal inteenna ayna dhex gelin dilkii maanta ka dhacay magaalada Hargeysa ee ninka sargaalka loogu geystay meydkiisa, oo aad arkayseen inay ciidamada booliiska Somaliland ay qaadahayeen, dadka ehelkaana ay u qabteen afar iyo dadka ehelkaana ay u qabteen 10 saacadood in lagu soo baaro oo lagu soo gebagabeeyo ninka wixii dilay, maadaama hotel u deganaa, hotelkuna dad ay lahaayeen waardiyayaal iyo CC cameraan ulaha, waa in caddayn la keeno ay eheladiisu codsadeen. Hadalka Muuse Biixi bal aan xogow yara fiirino.
Heshiiska waxaa ka hor yimid ururka Afrika iyo ka Carabta, oo ilaa dowladaha haweeney sida Maraykanka oo kale iyo u qeyshaday, waayo majoritigoodii Soomaaliya ee markay cabatay way dhegeysteen. Wixii af Carabta ku jira oo dhan baa horta raacay ee Carab sheeganayay. Dabeetana Afrikadii kalena waa laga howlgalay oo Masar oo xoogaa meesha hogaaminaysa oo Etoobiya codkii Afrika hor joogsaday. Cid kale uma joojiseene in xarunta laga rara lasoo propose garinaya haddii arrintaasi ay socotiso ay maqli weydo.
Haddii isna xarunta laga raro Qaahira la geeyo.
Iyo burburgsanaya qaarkood. Marka Etoobiya arrintaa waa lagaga adkaaday, innaga xaggeena uu ka fulaya, Afrikaa kaga adkaatay iyo qayladii Soomaalida.
Aad baad umahadsan tihiin. Muuse Biixi siaad soo dhegaysateenba hadalkiisa wuxuu sheegay heshiiskii ayagii Etoobiya 1da Janwari 2024-tii ay gaadheen waxaa weeye inuu fashilmay, waxaana fashiliyey oo uu sheegay Midowda Africa ayaa ka hor imaaday. Sidoo kale Midowda Carabta, United Carab, ayagana way ka hor imaadeen oo Soomaaliya ay xubin ka tahay. Marka sidoo kale wuxuu sheegay dowladaha Islaamka ayagana inay si toosa oga hor imaadeen. Wuxuu sheegay heshiiskaas annagu dhinaca annaga inuu ka fulay, dhinaca Itoobiyana uu ka fulay. Dhaqangalkiisii markii lagu dhaqaaqi lahaa in Africa ay diiday oo si cad ay oga hor imaatay markii dowladda Soomaaliya waxa weeye ay dacwado ay u gudbisay waxa weeye beesha caalamka, Midowda Africa, Midowda Carabta, dowladaha Islaamka, ay dacwad fara badan ay geystay. Kiiska markii la gegadiyey xitaa Maraykanku wuu ka hor imaaday oo wuu diiday buu yidhi. Waxaana na fashiliyey buu yidhi ee dowladda Soomaaliya ayaana fashilisay, ee arrinkaana saas ayuu ku suurageli waayey. Wuxuuna Muuse Biixi uu sheegay si toosa waxaan ooga mid nahay dalka Soomaaliya, waayo wax kaste oo aan u baahan nahay Soomaaliya uu nagaga xidhan yahay buu yidhi. In Soomaaliya xaggeeda ay nooga fasaxdo ama aan ka soo galna mooyane waxba nooma suuroobahayo ayuu leeyahy. Kolley taa waxaad moodaa Muuse Biixi maanta in ay riyadii dal baa nahay iyo waanala aqoonsan, hadba ninkii xilka ku fadhiya uu ugu sheekeeya dadka shacabka, inay halkaaba kusoo gabagowday. Oo Muuse Biixi maanta waxaan ognahay waa ninkii dee SNMta ugu weynaa, waa ninkay ku tilmaamay mujaahid, waa nin laba jeer madaxweyne kusoo noqday. Marka Muuse Biixi marka Cabdi waxaweye maanta wax weyn buu fashilay, wuxuuna sheegay dowladda Soomaaliya Inay iyagii Itoobiyaba dacwaddii ay uga awood badisay, saasna heshiiskii uu ku fashilmay. Hagaag, wasiirka arrimaha dibadda islaantiisa Maraykanka lagu xidhay maamulka Somaliland waan soo qaadan doonaa, laakiin ninkii maanta la dilay bal aan ku yara noqono. Maanta nin sargaala ayaa la dilay. Sargaalka waxaa laga helay hotel ku yaalla magaalada Hargeysa, xaafadda Gacan Libaax. Ninka waxaa la sheegay hal xabad inay ku taallay, bistooladna ay ag taallay. Meesha uu deganaana hotel bay ahayd. Laamaha ammaanka waxay sheegeen 40 iyo waxaa weeye 8 saacadood inay ku keeni doonaan baadhitaan dhammaystiran oo rasmi ah inay ku keeni doonaan. Sidoo kale dadka shacabka ee ehelka ee ninkan waxaa weeye uu ka soo jeedo, ayagana waxay codsadeen 10 saacadood in kiiskan lagu soo gabagabeeyo. Ninkan meel cidlaa laguma dilin, meesha uu ku dhintay waa guri, waa hotel, dad baa iska lahaa, waa ganacsi iyo business, waardeeyaal ayuu hotel ku lahaa. Waxaa weeye CC camera ayaa ku xidhan. Dadka gurigaa galay ee waxaa weye ninka qolka uu ka deganaa hoteelka u galay ee soo dilay, ayadu si fudud baa lagu keeni karaa taas, waayo iyadoo la raaci karo kaamirooyinka la raacahayo oo baadhitaanka lagu raacahayo, ayaga oo dadka ilinka ka soo gelahayay ee kaamiraduna way sii qaadaysaa ilaa jaranjeerada markay sii qaadahayeen, ilaa waxa weye ay qolka gelahayeen, dhammaan waxa weeye CC camerada ayaa xaqiijin doonta. Lama garanayo, laakiin Somaliland dil qorshaysan ayaa kusoo badanaya, dilkaasoo aan la garanaynin sababta waxa weeye loo leynhayo siyaasiyiin, waxa weeye dad shacaba, dhalinyaro islaynaysa, ganacsato la dilaya ayaa kusoo badatay. Intii Cabdiraxmaan Ciro kursiga isagu uu ku fadhiistay waxaa kusoo batay waxaa weeye dil aan la garanaynin oo qorshaysan. Dilku ma mid siyaasadaysanba, dilku ma mid qabiilaysanba, lama garanayo, laakiin dil fara badan ayaa waxaa weeye Somaliland aad ugu soo noqnoqonaya. Hagaag, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa islaantii xaaskiisa ahayd cariga Maraykanka ayaa lagu xidhay. Islaanta waxaa lagu eedeeyey musuq maasuq. Saad oola socotaba, waagii coronavirusku u dhacay dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira lacago fara badan waxaa weeye dowladda ka qaaday, kaasoo ay dhaheen dad tabaalaysan oo caruur, dumar iskugu jiriya, waayeel ayaan daryeel ugu yeelinaa coronaviruska maadaama uu dhacay, shaqana aysan jirin. Lacagtii ayad ahayd dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa musuq maasuqay. Kuwa dalka Maraykanka wayba ka baxsadeen, oo waxaa la sheegahayaa dhinacaya Afrika iyo Carabaha inayba ku noqdeen oo halka iska aadeen oo ganacsiyo waaweyn ay iska galeen oo Maraykankaba ay ka maarmeen. Kuwa dalka Kenya ayay imaadeen oo ayagana halka ganacsiyo waaweyn bay ka samaysteen. Kuwa Soomaaliya ku noqdeen dad fara badan, kuwana waa la qaqabtay sida wararku ay sheegahayaan oo Maraykanka ayaa lagu xiday, kuwana weli dabagal ayaa lagu wadaa. Islaantan marka dabagalkii dadkii lagu waday kamid ahayd waa la qabtay. Lacag aada u fara badan ayaa lagu eedeynhayaa inay dhunsatay. Lacagta meel ay geysay iyo waxay ku qabatay waxa weeye caddaynteedii way keeni weyday. Kolley dana shaksi ayaa loo isticmaalay. Marka Maraykanku wuu xidhay islaantaas, xabsi ayaana la geeyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland kana soo jeeda gobolka Awdal ayay xaaskiisii ahayd islaantaas. Hagaag, si kastaba ha ahaatee, Somaliland haddii aan dib ugu laabanno, waa inaad garowsataan in aad tihiin dal Soomaaliyeed, waa inaad garowsataan in aad tihiin maamul goboleed Soomaaliyeed, waa inaad garowsataan in aad tihiin shacab Soomaaliyeed. Wax dal ah oo waxaa weeye aad tihiin ma jiro. Wixiiba Muuse ayaa maanta si toosa usoo afjaray oo waxa weeye mike u qaatay wixii ku dhacay iyo dhibaatadii soo gaadhay. Waagaa weliba way isla socdeenoo gobolka Sool iyo Sanaag iyo waxaan oo dhanba Cayn uu la socday. Haddana wuu go'ay oo maamul goboleed kale oo Soomaaliya hoostaga ayuu noqday. In yar ayaa hadda soo hadhay. Intaa dowlad bay noqon kartaa? Waa maya. Marka waxaa le Somaliland, war dadka Soomaaliyeed soo raaca, maamul goboleedna ahaada. Aad baad mahadsanti.